Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay islamarkaana ugu baaqay in si degdega loo joojiyo duulimaad, isagoona sheegay in xukuumaddu ay iyadu mas-uul ka tahay imaanshiyaha caabuqa coronavirus ee guud ahaanba dalka.
Dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta Somaliland waxa weeyaan iyadoo madaxweynihii waddankan haystay uu isaguna albaabada furay. Waxa ayaan darro ah shacabka reer Somaliland maamulkii haystay inuu albaabada isagu maanta u furay, isagoon u haynin maare haddii dhibtaasi maanta Ilaahay kuma keena shacabka ku dhacdo, wax alla waxa u diyaariyay aanay jirin. Waxaa maanta ogtihiin eeriboodadii Somaliland gebi ahaanba inay furan yihiin, in diyaaraduhu gaalaabaxayaan baad ogtihiin, in dadyowgii adduunka oo dhan meelay ka degaan markii hore geeska Afrikala ay maanta ka soo degayaan Somaliland baad ogtihiin. Qofka maanta xanuunkaasi asiibo, qadarta Ilaahay ka sokow, ee reer Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa. Waxaad moodaysaa xukuumaddu inay aad ugu faanfaanayso dhibaatada adduunyada ka dhacday, inay shacabkeega ku dhacdo inay sii hor socotaad mooddaa. Taana waxaa markhaati ka ah nin wasiirooyna oo isaguna xalay lahaa Somaliland xanuunkugu jiraa. Weli ma annaan arag madax bulshadeeda ugu yeedha xanuun oo ku faraxsan oo iyagu qayladhaan xanuunkii u diraya. Waa ayaan darrada maanta maamulka Somaliland ee jiraay maanta shacabkiisa ku hayo. Qofka maanta xanuunkaasi ku dhaco, Ilaahay qadarkiisa ka sokow, ee reer Booramaa ama reer Hargeysaa ama reer Burcaa ama reer Ceerigaabaa ama reer Laascanoodihii, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha maanta talada haya iyo xukuumaddiisa iska leh. Madaxweynaha waxaa kaloon u sheegayaa, madaxweyne, adu haddaad beertaadii xanuunka kaga gabanayso, shacabka reer Somaliland ee masaakiintii nin waliba baadiye beer kama samaysan, dhaqaalihiisuna uma tahli kari waaye, uu tahli kari waaye. Adigu haddaad haysato meelaad kaga gabato, walow madaxweynaha laftiisu yahay daadii u nugleed xanuunkaa u yahay, haddii aad laakiinse beertaada kaga dhuumanayso, dadka shacabka reer Somaliland ma haystaan meelay kaga gabbadaan, adiguna waa adigaa u fasaxay. Ma arkayo natiijo dawladnimo oo aqoonsi keenaysa oo xanuunkaasi soo wado. Ganacsatada iyo dadka wax haysta, khaasatan kuwa maciishadda gacanta ku haya, iyagana waxaan leenahay waar ummadda u naxariista oo waxa aad haysaan ha qaaliyaynina. Awalba dadku waxay ku jireen markii hore oo maalla beek bay ku jireen shacabka reer Somaliland, maciishaduna aad iyo aad bay qaali ugu ahayd. Oo waxaad mooddaa maanta ganacsatada qaar inay si gaara uga faa'iidaysanayaan masiibada dhacday iyo badxidhanka dhacay, inay si gaara uga faa'iidaysanayaan oo shayga maanta kor loo qaadan aanay dadkii danyartii goynayn. Waa nasiib darro qofkii ganacsada ahaa isaga laftiisu hadduu ka macaashi siraa dhibtii dadkiisa ka macaasho, iyada lafteedu waa nasiib darro.